Anigu madaxweynaha de waa madaxweyne dalka. Intii uu soo hayeyna wuu ku mahadsan yahay. Intii uu soo hayay aniga tabaalay lama le, wayla wanaagsantay. Madaxweynuhu wuxuu soo xukunkiisii wuxuu ku dhammaystay way wanaagsantay, laakiin waxaa laga cabanayaa madaxweynuhu wuxuu wareejinayaa doorashada dambe.
Shalay way ansixiyeen golaha wakiiladu in la qabto doorashooyinka isku sidkan.
Taana waxaan leeyahay.
Marka si aad u aragtaa ansixinta golaha wakiilada?
Waxaan u arkaa dadkoo dhan baa waxuu waafaqsan yihiin in waddanka doorasho laga qabto. Annaguna taa waanu ku hambalyeena madaxweynuhu hadduu qabto, maxaa yeelay horena nasiibkiisa uga qaado u helay, maantana hadduu doono uu helaya, hadduu doonana qaar kalaa helaya. Waxaan doonaynaa dimuqraadinimada iyo madax bannaanida saanu doonaynaaye doorashada ha la qabto. Baarlamankuna waa mahadsan yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.